Muhiimadda koowaad, marka koowaad, in horta garoonka la hagaajiyo, kabacdi taayirka la bedelo. Dhacdadii ugu xumeyd kubadda cagta aan la kulmo 2020-kii, marka anoo gobolkayga matalaya khilaafna soo kala dhex galay. Dhacdadaasaa ugu xumeyd baan odhan karaa kubadda cagta intaan ciyaaray.
Kooxda kubadda cagta ee Goodir oo kusoo guuleysatay labadii sane ee ugu horeeyay horyaalka, sidoo kalena kusoo guuleysatay Champions League ugu horeeya laga dhigo Somaliland. Bal waqti xaadirkan waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Bal maxaa la is odhan karaa qaab ciyaareedkii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin?
Caasimadda iyo goboladu kubaddooda see maaha, sababtoo caasimaddu way ka heersareysa, dadkii wadanka ugu fiicnaa dhan baa caasimadda iskugu yimi. Marka gobolada laftirkoodu ma liitaan, laakiin mar walba dee caasimaduunba ayuunbaa ka sareysa gobolada. Marka waxaan u malaynaya in caasimadda kubaddeedu aada u sareyso. Dadka oo dhan ba ku kala duwan aragtida Messi iyo Ronaldo, laakiin anugu hal macnaan u sameyn kara, waxaan odhan karaa Cristiano gool dhaliyaha adduunka ugu sareeya, Messina waa laacibka adduunka ugu fiican.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxaa. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo Abukar Sidiiqa Liixaa. Haddaba toddobaadkan waxaa ku martay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Goodir, Cabdiwaduud Cabdiqani. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala mahad inuu sugnaatay. Intaa ka bacdi aad baan ugu dhaway telefishinka Horn Cable TV, adiguna aad baad mahadsantahay adigu soo marti qaaday barnaamijka.
Mar labaad aad baad mahadsan tahay. Bal intaynaan barnaamijkan gelin, bal taariikhdaadii kubadda cagta ilaa halkaad kasoo bilowday ilaa waqti xaadirkan oo ciyaarto mid kamid ah waxaa ugu waaweynaa caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad, Goodir.
Bismillaah, wallaahi horta taariikhdeeda kubadda cagta saa uma dheera. Last 5 years ayuunbaan saaxadda sareeyada ama 6 years meelaha ayuun baan ku jiray. Alxamdulilah, guulo waaweyn baan ka gaadhay. Gobolkaygii ayaan waqtigii ugu badnaa seeryada kusoo qaatay. Intaan ka bacdina waxaan imid caasimadda. Waxaan ahay markaa ciyaartooyda ka timid gobolada dalka ee ka ciyaarta waqtiga xadirkan caasimadda. Markii koowaad waxaan u ciyaari jiray heer koowaad, aan u ciyaari jiray kooxda wasaaradda duulista hawada ee gobolka Togdheer. Intaa ka bacdi waxaan usoo gudbay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kabacdi ayaan imid kooxda ciidanka bileyska 2021-kii. Taariikhdeeda kubadda cagta kolley intaas bay ku koobantay inta seereeda.
Waayahay, xirfadan kubadda cagta ma ilaa yaraantaadii baad jecleed oo riyo kugu dhex jirtay bay ahayd, mise gadaal bay ka timi?
Wallaahi horta dhalinyarada badankoodao dhan, shantii qof ee guri wada jooga afar baa kubadda ciyaarta. Marka dee waxaan waa dhaqan aan ka raacay dhalinyaradii aan iskuloodka haynuun. Marka aad baan u jeclay kubadda cagta.
Waayahay, kolley Burcad kasoo ciyaartay, Hargeysana waad ka ciyaartay, ciyaaro badan baad ciyaartay. Bal dhacdooyinkii aad kala kulantay amba wixii kugula yaabka badnaa intii aad ciyaarisay kubadda cagta?
Wallaahi wax saa u badan kalama kulmin, laakiin dhacdadii ugu xumeyd kubadda cagta aan la kulmo 2020-kii, marka anoo gobolkayga matalaya khilaafna soo kala dhex galay. Dhacdadaasaa ugu xumeyd baan odhan karaa kubadda cagta intaan ciyaaray.
Goobkii gobolada 2020-kii, bal ciyaarahaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Wallaahi ciyaaraha horta wax badan maanaa dheelin. Groupkaygu saddex buu ahaa, Gabiley iyo Sool baan la group ahayn. Laba game keliyaan dheelnay. Markaas baaba iigu horeysay ciyaaraha gobolada, dibna looma qaban. Laakiin waxaan odhan karaa waa waqtigii ugu xumaa waayahayga kubadda cagta.
Waqtigaasi kolley weerar baad ka ciyaartaa waqti xaadirkan. Bal yaraantaadii weeraryahanadii aad taageeri jirtay haddaan hayno dal iyo dibadda.
Wallaahi horta imika intan dambe aan seereeda noqon baan ayuun baan weerar ka ciyaar, laakiin berigi hore dhex baan ka ciyaari jiray. Laakiin nin baa ii role model ahaa oo weerar marka horeba isagu weerar ahaa, Faarax Aadan Miraa la odhan jiray, gobolka Togdheer buu ka ciyaari jiray. 2000 iyo waxaan odhan karaa 16-kii may 2013-kii ayuu xulka gobolka Saraar u ciyaarayay. Imika wadanka dibadiisa jooga. Ninkaasaa role model ahaa kubadda cagta.
Sidaad noo sheegtay marka hore dhex baad ka ciyaari jirtay. Bal goormay kugu dhalatay inaad weerar tagtid, mise yaa kugula talin inaad weerar ka ciyaartid?
Wallaahi horta aniga iguma dhalan, laakiin baahiyo markaa tiimkaygu qabay inaan weerar aan weerarku nagu yaraa ayuunbaa weerar ahaan layga ciyaarsiiyey. Macalinkayga kooxdayda Burco, wasaaradda duulista hawada, Guule Cabdalla Jaamac, macalinkaas baa ii gartay inaan weerar ka ciyaaro, laakiin markayga hore dhex baan ka ciyaari jiray.
Waayahay, weerar baad ka ciyaartaa waqti xaadirkan. Bal horyaalka caasimadda Hargeysa markaan eegno amba heerarkaagii kala duwanaa, bal goolwadihii kugu adkaayaed ka hor timaaday keebuu ahaa ayaad gool ka dhalin kari weyday amba aad kasii fikirtay markaad ka hortegaysid?
Wallaahi horta Caasimadda iyo gobolada kubaddoodu way kala duwan tahay. Caasimaddu aad bay uga sareysaa kubadda gobolada. Goolwadayaal badanna waan iska hor nimid, laakiin waxaan odhan karaa goolwadaha tiimkayga Cabdishakuur Jaran ayaa tababarka igu dhiba.
Waayahay, heer fiican baad ka taagantay maanta kubadda cagta, waxaad u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Bal ma jiraa qof kaa caawiyey heerkan aad ka taagantay maanta kubadda cagta?
Wallaahi horta anigoo caasimadda ciyaartooy ah, ciyaartooy fiican un baan imid, laakiin waqtigeyga ugu badnaa qofkay soo geliyey aan odhan karo heerkaan maanta taagan laba qof unbaa u sababa. Midi waa macalinkayga kooxdayda Burco, wasaaradda duulista hawada, Guuleed Cabdalle Jaamac, oon halkan aad uga salaamayo, macalinkayga Jamaal Cabdi Axmed oo isaguna aan leeyahay waqtiga ugu badan iyo inaan halkan maanta heerkan intaa ka bacdi aan taagan intaa markaan caasimadda imid aan magacay kor u qaado, isagaa sababa la kasako.
Waayahay, Burcaad ka soo ciyaartay, kooxa badan baad kala soo ciyaartay, Hargeysana waad ka ciyaartay. Bal marka kubadda ha la eego, bal farqiga u dhexeeya xagga xamaasad ahaan iyo kubad ahaan?
Wallaahi sidaan hore kugu sheegay, caasimadda iyo goboladu kubaddooda see maaha, sababtoo caasimaddu way ka heersareysa, dadkii wadanka ugu fiicnaa dhan baa caasimadda iskugu yimi. Marka gobolada laftirkoodu ma liitaan, laakiin mar walba dee caasimaduunba ayuunbaa ka sareysa gobolada. Marka waxaan u malaynaya in caasimadda kubaddeedu aada u sareyso.
Waayahay, Hargeysa Stadium ciyaartooyo badan baa soo maray, iminkana ka ciyaara heer gobol, heerarka kala duwan, koobo badan baa laga soo dhigay. Bal ciyaartooygii ugu wanaagsanaa aragtidaada ee Hargeysa Stadium soo mara keebaad u aragta?
Wallaahi ciyaartooy badan oo fiican baa soo maray sidaan wardhagood ku hayo, sababtoo iyagoo ka baxay baan anugu caasimadda imid, laakiin ammaanta dee dadkaad ka maqlaysaa inay ciyaartooy fiican jireen. Waxaan odhan karaa anugu laba qof unbaa ugu fiicnaa intaan wardhagood ku hayo iyo markii aan imika iyagoo waaweyn weliba ciyaari aan arko. Midi waa macalinka kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta caafimaadka Naciim, iyo macalinkayga Jamaal Cabdi Axmed oo marka tababarka iyo garoomada yar markuu ku ciyaarayo aan isdhaho marmarya dhalinyaranimadiisa kusoo celiya siduu imika idii caawiy tiimka Goodir, Jamaal Janta ah.
Waayahay, labada ciyaartooy markaan ka tagno, bal ciyaartooyo badan baa ka fadhiistay kubadda cagta. Bal ciyaartooye baad sodhan lahayd kubaddu qurxinayaa ee kusoo celi, waad jeclaan lahayd inaad kaaga ciyaartid?
Wallaahi ciyaartooy badan way jiraan, weliba legends playska iyo ciyaartooy kale sida gudoomiyaha duulista Cumar Hineeri, Cumar Cabdi Aadan, oo ciyaartooy aada u xirfad badan ahaa. Sidoo kale Sharmaaka Yaakhi, Haybe Good, Sheekhaawi, Mubaarak Teedi, ciyaartooy badan oo bileyska, kabtankii ugu horreeyay ciidanka bileyska Mustafa Cirid, ciyaartooy badan oo aada u fiican way jireen bileyska u ciyaari jiray, balse aan waqtigu noo saamaxin inaan kusoo gaadhno, laakiin aan jecleen lahayn inaan la ciyaarno. Marka boolisku mar walba ciyaartooyada ugu tayada fiican la wadankunbaa u ciyaara. Marka jiilkii horena ciyaartooyada wadanka ugu fiican bay kamid ahaayeen. Marka nimankan magac carabaaba iyo kuwo kaloo aan ilaawayaba ayaan jeclaan lahaa inaan kubadda cagta kusoo celiyo.
Waayo, imika waayo badan baad kubadda cagta soo ciyaarisay, heerar kala duwan baad soo martay. Bal waayahaaga ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Wallaahi waayahayga ciyaaraha horta marka laga yimaado gobolkaygii, caasimadda intaan joogay waxaan ka qeyb galay saddex league, liigan iyo laba liigoo hore. Alxamdulilah, laba tartan baan ku guuleystay, tartankana u socdaa, iyo laba championna waan qaadnay, laba FA, laba super cup, hal super cup baan qaadnay, halna laka qaaday, laba FA iyo FA gan kale, saddexdaa FA kumaanaa guuleysan. Waxaan u malaynayaa marka ay yihiin laba league, hal champion iyo hal super cup, afar tartan. Waxaan u malaynaya kooxdii biliiskii anigaba waxaa naga dhimo tartanka FA ga. Insha Allah waxaan rajeynaya isagana sanadka dambe usoo diyaar garowno. Gobolkaygii marka laga yimaadana saddex tartan baan ciyaaray, laba tartan baan ku guuleystay. Sidoo kale waxaan gobolka Awdal baan isaguna sanad koox Xidigaha Awdal u ciyaaray, 2019 bay ahayd baan jecelahay, koob sareeya iyagana waan kula guuleystay.
Waayahay, koobabkaasoo dhan aad soo sheegtay ambaad ku guuleysatay, bal ma jiraa koob aad ka jeceshay koobabka kale oo aad ka jeceshay koobabka kale?
Ha wallaahi, waxaa koobka ugu qiimaha badan leh waa koobkii championka Somaliland aan qaadnay markii ugu horreysay la dhigo. Koobkaasaa ugu qiimo badnaa baa odhan lahaa intaan koob qaaday.
Waayahay, tartamo kala duwan baad kasoo qayb gashay, Burco, Awdal, Hargeysa. Bal ciyaartaadii kugu xiisahay xamaasadda badneed ee aanad weli ilaawin ciyaarteebay ahayd?
Ciyaartii finalka championkaan qaadnay, aanu ka qaadnay dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Haddaan dhinaca kale eegno, bal ciyaartaadii kugu xumeyd hadday ahayd ciyaartii dowladda hoose iyo Goodir aad ku qaateen Champions League, bal dhanka kale haddaan eegno ciyaartaadii kugu xumeyd ee aan iyadana maskaxda ka bixin xilli dambe amba guul lagaa gaadhay, ciyaarteebay ahayd?
Wallaahi waxaan odhan karaa sanadkii Koowaad 2021-kii markaan tartanka qaadaynay liiga, ciyaartii ugu dambeysay dowladda hoose naga badisay, 4-3 naga badisay. Ciyaartaas baa ugu xumeyd baan u malaynaya intaan
Ciyaartaasi maxaad ka xasuusataa?
Wallahi ciyaarta waxaan ka xasuustaa inta 3-1 nagaga horeeyeen kooxda dowladda hoose ayaan saddexdii goolba ka keenay 3-3. Waqtigii dambe ayuu Khadiir Mustafa gool naga dhaliyay. Markaa ciyaarta waxaan u malaynaya guul u qalanay, laakiin aanu suurtagelin.
Haddaynu ka imano ciyaaraha gudaha, inta badan dhalinyarteenu waxay taageeraan ciyaaraha caalamka waqti xaadirkan aada ugu xidhayn. Bal Cabdiwad ahaan kooxday ugu taageeraa?
Wallahi anu waxaan taageeraa kooxda Arsenal Premier League, kooxaha kalena Barcelona taageera.
Arsenal haddaynu imano, sanadkii hore xilli dambe laga qaaday horyaalka, bal sanadkani maxaad u rajaynaysaa?
Wallahi sanadkan waxaan u malaynaya Arsenal diyaarsan tahay, marka insha Allah inay qaadaan rajaynaya Arsenal tartanka league.
Waayahay, Messi iyo Ronaldo waa laba ciyaartooy soo xifiltamay 20kii sano ugu dambeeyey, tartamo badan ku guuleystay, koobab badan qaaday, goolal badan dhaliyey. Bal labadaa ciyaaryahan keebaa fiican badaad is leedahay aragtidaada?
Wallaahi horta dadka oo dhan ba ku kala duwan aragtida Messi iyo Ronaldo, laakiin anugu hal macnaan u sameyn kara, waxaan odhan karaa Cristiano gool dhaliyaha adduunka ugu sareeya, Messina waa laacibka adduunka ugu fiican. Marka Messi baan dooran lahaa.
Waayahay, bal Messi muxuu kaga fiican is odhanaysaa Ronaldo?
Wallaahi wuxuu kaga fiican yahay dee wax walba oo kubadda cagta la sameyn karo qofka keliya sameyn kara way Messi. Saaxiibadii la ciyaari kara, isagoo ciyaari kara ciyaarta, isagu keligii bedeli kara. Inkastoo Cristiano isaga laftirkiisa kama liito, laakiin Messi baan dooran lahaa, Cristiano iyo Messi.
Waayahay, waqti xaadirkani Hargeysa Stadium waxaa ka socda koobab kala duwan iyo sidoo kale gobolada. Bal qaabka mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland u wada howlaha kasta maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta xiriirka kubadda cagta Somaliland dhalinyarada hadda joogta abaal weyn bay u hayaan, sababtoo ah waa dadkii ugu horeeyey waxaan ixtiraacay sameeyey in liiga la ciyaaro. Sanadkii koowaad cidna ma rajeynay in waxaan soo noqonaya, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa ku guuleeyay inay sanad laba iyo saddex ba ay sameeyaan. Kii afraadna uu imika usoo dhaweeya insha Allah. Marka waxaan oran karaa dhalinyarada tacab badan bay geliya xiriirka kubadda cagta Somaliland. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waa dad u heelana inay dhalinyaradan waqtigan jooga ay wax balwadaha iyo waxay kaga jeestaan iyo dhaqamada xunxun. Marka xiriirka kubadda cagta Somaliland aad iyo aad baan uga amaanay.
Waayahay, markaan eegno heerka ciyaaraha Somaliland marayaan iyo marka la isbarbar dhigo heerka ay marayaan dalalka Bariga Africa sida Soomaaliya, Jabuuti, bal xidhiirka kubadda cagta amba wasaaradda ciyaaraha, bal maxaad is odhan lahayd kusoo kordhi amba fariinta xagga ugu diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta laba mid baan odhanayaa oo ugu muhiimsan, oo labadaa mid hadday xun yihiin aan kubadda cagta la ciyaari karayn. Mid horta waa number one waa garoonka, sababtoo ah dooga waqti badan baa lagu ciyaarayay, dhalinyaro badan baa isku bedeshay. Waxaa dhalinyaro dhaawacmaysa waxaan anu aaminsanay inay garoonkan ku dhaawacmeen oo ay sababtu garoonka tahay, sababtoo ah dee cawskii baa dhammaaday, garoonkii baa dee saa-id loogu ciyaaray, malaha intii waa laga tambadiyey intii loogu talagalaan u malaynaya. Marka muhiimadda koowaad, marka koowaad in horta garoonka la hagaajiyo, kabacdi taayirka la bedelo, muhiimadda koowaad taa. Ta labaad waxaan leeyahay garsoorka. Adduunka waxa ugu muhiimsan waa garsoor. Wadamada inoo dhow oo dhan waxay nagaga fiican yihiin baan u malaynaya garsoorka. Waxaan rajeynaya in garsoorkeena la tayeeyo, la hagaajiyo insha Allah. Waynu gaadhnay tan in tartana la bilaabo, taana waynu gaari doonaa insha Allah in garsoorkeena la tayeeyo.
Haddaynu intaa ka imano kooxda kubadda cagta ee Goodir oo kusoo guuleysatay labadii sane ee ugu horeeyey horyaalka, sidoo kalena kusoo guuleysatay Champions League ugu horeeya laga dhigo Somaliland, bal waqti xaadirkan waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Bal maxaa la is odhan karaa qaab ciyaareedkii hore iyo kan maxay ku kala duwan?
Wallaahi horta kooxda ciidanka bileysku waa koox fac weyn oo u aasaasan inay mar walba guul gaadhiyo tartan qaado. Haddaanay xitaa sanadkan sanadkayga noqon ciddii qaada waan u hambalyayn, laakiin kooxda ciidanka bileyska waxaad ku arkaysaa inay koox dee tayeysan oo fiican tahay. Sanadkii koowaad kooxda ciidanka bileyska waxaa la tartamaysay kooxda dowladda hoose, waan ka qaadnay. Sanadkii labaad kooxdiina lamay tartamayn dowladda hoose, militariga nala tartamayay, haddana waan ka qaadnay. Sanadkii saddexaad maaliyadda timid dowladda hoose, timan fiifiican way imaadeen. Marka waxaan odhan karaa labadaas sanaba dadkii nala tartamayey hal mar may soo wada noqon, laakiin bileysku ma soo noqday. Marka sanadkanna waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kor isku soo qaadno oon halkii dhaawacyo badan oo ciyaartooydeeda ku yimid, weliba dadkii noogu muhiimsanaa tiimka, sida kabtankayga iyo kale oo Cabdicasiis Garyar oo kale.
Waqtigan xaadirkan laftirkeeda ciyaartooy iyagu ciyaarayo oo iyagu dhaawacan. Marka waxaan odhan karaa horta dhaawacyaa khayrkay naga reebay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya xitaa sanadkan sanadkayga haddaanay noqonin tiimka ciidanka bileysku, waxa muhiimadda sidaan hore kugu sheegay, muhiimadda waa asaasan yihiin waa guul. Marka in booskoodii ay kusoo noqdaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, kooxda Goodir waqti badan baad ciyaarisay, bal lacala hadday dhacdo inaad ka tagtid, kooxo badan oo ka ciyaaray caasimadda Hargeysa aad tagtid, bal kooxdee baad ciyaari lahayd?
Wallaahi horta niyadeyda kuma jirta inaan kooxda ciidanka bileyska ka tago, sababtoo ah waa kooxda magaceeda kor u qaaday. Aniguna waxaan isleeyahay iyada magaceeda kule waxbaad ku yara leedahay, laakiin muhiimadda koowaad waa inaan magacayga kor u qaaday. Marka dad fiican oo aada u wanaagsan oo dhalinyar ahaan iyo maamulba way joogaan. Marka waxaan odhan karaa haddaan wallaahi niyadeyda kuma jirta inaan ka tago, laakiin haddaan isdhaho ka tag, kooxdayda Burcaan ku laaban lahaa.
Maxaa la is odhan karaa Cabdiwaduud Burco ugu laabtay, maxaad ku dooratay?
Wallaahi jacayl aan u qabo kooxda ciidanka bileyska ayaan doonaya inaan ka hor imaado mar dambe caasimadda.
Waayahay, marka laga imaado xirfadaadan kubadda cagta aad ku dhex jirtid, bal ma jirtaa xirfad kaloo aad jeceshahay amba aad ku shaqaysa?
Wallaahi may, xirfad kale ma lihi. Waxaan sports kubadda cagta umaanaan ciyaaraa.
Sports kumaad ku dhex jirtaa. Waayahay, mustaqbalka hadday dhacdo ma jeceshahay, kolley daayar baa tahay, waayo badan baa kubadda cagta ku hadhay, bal mustaqbalka markay dhacdo inaad ka fadhiistid kubadda cagta, ma halkaasaas leedahay kaga hadh mise tababare amba macalin noqo?
Wallaahi horta ma sii jecli inaan waqtigan imika xitaa sii wado kubadda. Hadday ugu badato sanad ama sanad dambe insha Allah inaan kubadda cagta faraha ka qaadan doonaya. Oo dhalinyaro ma fiicna inuu qofku kubaduun ku jeesto, inuu mustaqbalkiisa dhistaa fiican. Haddii ii suurta gasho inaan sanadkan sanadkaa uunu ciyaaro insha Allah, oo aan kubadda cagta faraha ka qaado oo aan mihnado kale oo aan iga dhex guuxaya inaan samaysto. Wallaahi ma jecli inaan kubadda cagta usoo dhex noqdo haddii aan mar ka fadhiisto, oo tababaro ma doonaya inaan noqdo, sababtoo ah aad kubadda wallaahi billahi waa madax xanuun. Adigoo ciyaarayaad ayaad dareenkaaga cabiri karaysaa, waaba adigoo lagu yiri waxaas 30 qof maamul. Marka Way ka adagtahay wallahi, aad ba macallimiintu dhibaatay qabaan.
way ka adag tahay. Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariinta xaggan dhalinyarada aad ugu diraysaa maxay tahay ee isku dhex wada waxbarashadoodii iyo ciyaarahoogii, see la iskugu dhex wadi karaa waxbarashada iyo ciyaaraha? Bal fariinta xaggan dhalinyarada u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi dhalinyaradaas waa kuwa ugu fiican baan oran karaa anugu, sababtoo ah kubaddu maanta haddaad jabto ama Ilaahay ma keene ama aad wax noqoto ama aad waqtigaagii dhammaado kooxdaad u ciyaarisay, qofku haddaanu xirfad kale lahayn halkaasuu ku dumaya. Laakiin qofka xirfad kale leh muhiimadiisa kale u raacaya dee haddii Ilaahay u rumeeya insha Allah. Marka dadka waxbarashada wada waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada inaanay kubaddana isku ilaawin oo ay mustaqbalkooda dhistaan, oo dee ay oo nolosha kubadu maaha oo ay wax ka wanaagsan kubadda qabsadaan. Kubaddu waa madadaalo un, entertainment weeye. Marka inay kubadda aanay noloshoodii waqtigooda kubadda ku lumin oo ay halkaa ka dhaqaaqaan ay taagan yihiin oo ay waxbarashada wataan, dhanna aad waxbarashada ka wadato, dhanna kubadda, laakiin kubadda aan la isku ilaawin baan dhalinyarada kula talin lahaa.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu waagi barnaamijka dhalinyarada ciyaara ee Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa, waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Aliixa. Haddaba toddobaadkani waxaa noogu martay mid ka mid a ciyaartooyada kooxda Goodir, Cabdiwaduud Cabdiqani. Walaal, aad baad mahadsantay.